Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abriil ay sii gelayso 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi ayaa lagu qoslaya kadib markii uu ka jawaabay islamarkaana uu beeniyey warbixin ay qortay warbaahin laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya oo sheegtay in qoyska wasiir Fiqi markaasi ay ku biireen kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Kadib waxa uu markaasi hadalkii uu ku beeninayay uu ku daray in qoraalkaasi ay Somaliland soo qortay. Waxaa markaasi la leeyahay wasiir Fiqi waxaa isaga darsantay Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Warbaahinta waxaa laga leeyahay Sacuudi Carabiya, waxaana lagu qoray af Carabi, waxaana markaasi ay sheegeen baaritaan iyagu sameeyeen markaasi inay ku ogaadeen arrinkaasi. Haddaba maxaa isu keen marka ayaa leeyahay warkaa beenintiisa iyo Somaliland? Iyo dhinaca kale, waxaa dowladda Soomaaliya ogolaatay in 2500 oo askari ka badan markaasi oo Itoobiyana in loo soo diro Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Waxaa arrinkaasi markaa aada la isaga weydiinaya saacadihii ugu dambeeyay markaasi dowladda Soomaaliya oo looga inay ku doodeysa markaasi bilo ka hor in laga bixiyo ciidamada wadanka Itoobiya gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay guud ahaanba tilmaantay in aada loo yareynayo ciidamada markaasi kala duwan ee wadamada dunida ka socda ee Soomaaliya gudaheeda jooga, gaar ahaana kuwa markaasi dariska Itoobiya waxa ugu darnaatay. Haddana waxaa laleeyahay markaasi warkii hore war soo dhaaf, oo waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanaya ciidamo kale oo dheeraada oo wadanka Uganda oo haatan uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xog cusub oo kasoo korodhay dilkii maanta loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada markaasi Gorgor, oo la dilay markaa isagoo khudbad u jeedinaya ciidamo markaasi uu xukumayay. Haddaba baaritaano hordhacaya, sidoo kale waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo ku aadan ninka markaasi dilkaasi geystay iyo baaritaanada lagu sameeyey. Iyo dhinaca kale, waxaa sidoo kale ka hadlay dilka marxuumkaasi ama taliyahaasi la dilay madax sare uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya lafteeda way ka hadashay oo war ayay kasoo saartay markaasi madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka markaasi Koonfur Galbeed Lafta Gare laftiisu waa uu ka hadlay markaasi dilka loo geystay taliyahaasi. Iyo maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka oo xukuntay in dib loo soo celiyo nin laga masaafuriyey wadanka Mareykanka, oo maxkamaddu ay sheegtay in si khalada markaasi loo masaafuriyey. Maamulka Trump ayaa ballan qaaday inuu masaafurin doono dad fara badan oo sharci darro kusoo galay wadanka Mareykanka, balse maxkamadihii dalkaasi Mareykanka ayaa ku dheganaya leeyahay guud ahaan markaasi maamulka Trump. Waxaana haatan la amray nin markaasi isagu la masaafuriyey in dib looga soo celiyo meeshii loo masaafuriyey, Mareykankana la keeno. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka jawaabay islamarkaana uu beeniyey warbixin ay qortay warbaahin laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya. Warbaahintan ayaa waxay qortay in qoyska wasiir Fiqi qaybo ka mid ah inay markaasi ku biireen kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay qayb ka noqdeen markaasi kooxahaasi khawaarijta ah, iyadoo dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa markaasi kooxahaasi si ba-anna markaasi dagaalku u socdo. Ayaa waxay tilmaantay in qoyska Fiqi markaasi qaybo ka mid ah inay ku biireenba kooxahaasi argagixisada ah, oo meeshu ay tahay markaasi hayla meereysato. Haddana waxaa markaasi Fiqi uu sheegay guud ahaanba inuu beeninayo arrinkaasi oo waxba una ka jirin, balse arrinka la yaab kale ayaa ahaa markaasi inuu sheegay warbixintaasi inay soo qoreen Somaliland. Warbixintan waxaa qortay markaasi warbaahin Carbeed oo ku taalla markaasi wadanka Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay Fiqi markaasi meel buu ka arkay markaasi Somaliland, meesha uu ka arkay bal ha caddeeyo, iyadoo la ogyahay markaasi hore in guud ahaanba uu wasiir Fiqi marar kala duwan weerar ugu qaaday Somaliland, oo xitaa markaa doorashooyinkii ummadaha markaasi kala duwan ee caalamku ay u bogaadinayeen ama hambalyeynayeen markaasi Somaliland, oo isagoo ku tilmaamay in wax laga hambaliya markaasi aynan jirin markaasi Somaliland. Marka waxaa leeyahay meeshan uu kala dagaashay markaasi Somaliland waa xagee wasiir Fiqi? Waxaana haatan uu sheegay markaasi guud ahaanba iyadoo la tilmaamay in wasiir Fiqi u muuqdo markaasi in madaxiisa haddii la baaro wax kale aan laga soo helin Somaliland aan ahayn, oo marka la eego xilliga markaasi arrinka uu sameeyey iyo weliba sida uu Somaliland ugu eedeynayo arrinkaasi inay tahay wax macquul aan ahayn. Xitaa markaasi dad xitaa markaa Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ayaa aada ula yaabay saacadihii ugu dambeeyey markaasi wasiir Fiqi guud ahaanba in uu warbixintaasi ku eedeeyo Somaliland. Warbaahintan ayaa markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid kamid ah warbaahinta ugu afka dheer ee wadamada markaasi Khaliijka. Waxaana lagu magacaabaa Alxadas.
Iyadoo markaasi ka warantay inta badan markaasi arrimaha kala duwan ee baadhitaanada iyo sidoo kale xogaha qarsoon oo ay daaha ka rogaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ku dhowaad wax ka badan 2500 oo askari oo Itoobiyana la keeno gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan iyadoo codsatay, iyadoo markii hore la doonayay in la dhimo markaasi ciidamada Afrikaanka ah ee Midowga Afrika ah ee taniyo markaasi 2007-dii kasoo qayb qaadanayay howlgaladii ka socday Soomaaliya, in haatan aada loo yareynayo. Haddana dowladda Soomaaliya waxay dareentay in halis badan ay jirto. Guud ahaanna waxaa la tilmaamay in 2500 oo Itoobiyaan ah loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bilaabanaya. Qodobkan waxaa laleeyahay waxaa keenay oo Soomaaliya inay markaasi ay heshiiskaas saxeexda keenay waxa uu ahaa heshiiskii Somaliland ay la gashay wadanka Itoobiya, oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka cararaya markaas Somaliland iyo Itoobiya inay heshiiyeen ayuu saxeexday markaasi heshiis ah in 2500 oo Itoobiyaan askar ah markaasi la geeyo gudaha Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay waa jugjug meeshaadi joog uun, oo wax isbedelay ma jiraan xilligan. Wax markaasi dhaqaaqya oo socda oo u muuqda markaasi xitaa in wadankan dadkii lahaa ay la wareegi doonaan ma jirto. Koonfurta Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inay markaasi dowladda xilligan ka jirtaa ay u muuqato mid aan danaheeda ama danteeda aqoonin, oo waxaa loo baahnaa in 90% la geliyo markaasi howlaha iyo shaqooyinka iyo fikirka iyo sidoo kale wax walba ku aada markaasi dowladnimada Soomaaliya iyo sidii loo soo dhisi lahaa. Balse in dagaalo kale lagu mashquulo oo hebel xaggee maray iyo Somaliland iyay la hadashay, in arrinkaa lagu mashquulo ma ahayn ay leeyihiin markaasi dadka falanqeynaya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi soo baxday ama soo baxay baadhitaano hordhaca oo ku aadan taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maanta la toogtay isagoo markaasi khudbad u jeedinaya askar uu xukumayay. Taliyahan oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa muddooyinkii dambe aada usoo shaacbaxay, islamarkaana waxa uu ahaa markaas taliyo firfircoon ama nin dhalinyaro oo firfircoon oo furimaha dagaalka markaasi inta badan aada looga yaqaanay. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa sida uu markaasi u dhacay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo maanta lagu toogtay aagga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan lagu toogtay markaasi Gaashaanle Nuur Farey waxaa maalintii ciidda markaasi ku tukaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi uu hogaaminayo. Waxaa la tilmaamay in madaxa Soomaaliya markaasi halis badan ay xilligan wajahayaan. Ninkii ka dambeeyey markaasi dilkii taliyaha ayaa la xaqiijiyay inuusan ahayn askari ka tirsan ciidamada qaranka, waxaana la sheegay in goobta lagu dilay ay deganaayeen ciidan kale. Taliyaha ayaa goortii la dilay ku sugnaa xerada guutada Cumar bin Khadaab. Ninka dilay ayaa markaasi kasoo dhexbaxay ciidankaas, wuxuuna ku labisnaa tuutaha ciidamada xoogga dalka. Ciidankii la socday markaasi taliyaha la dilay ee guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidankii xerada loogu yimid ee guutada Cumar bin Khadaab oo aan is aqoonin ayuu markaasi ka dhex faa'iideystay ninka dilka geystay, wuxuuna toogtay markaasi taliya Nuur Farey oo shir kula jiray markaasi saraakiil kale oo guutadaasi markaa ka tirsan. Gaashaanla Sare Nuur Farey wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey dhammaan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markaasi lagu dhex toogtay qol ku dhex yaala xerada ciidamada guutada Cumar bin Khadaab, halkaasoo markaas saraakiisha guutadaasi uu kula shireeyey. Ninka dilay taliyaha ayaa markaasi dhaawacay taliye kale. Intaas kadib wuxuu isku dayey inuu baxsado, waxaana markaasi la dagaalamay ciidamadii goobta ku sugnaa, kuwaas oo laba kale uu ka dilay, iyaguna markaasi dilay markii dambe. Intaas kadib meydka taliyaha, dhaawaca labada askari iyo hal sarkaal iyo weliba meydka dhagarqabaha dilka geystay ayaa diyaarad military looga soo qaaday xerada, waxaana laga soo dejiyey markaasi Muqdisho. Waxaa la bilaabay baaritaano lagu ogaaday natiijo hordhaca, waxaana la garan waayay markaasi wejiga ninkii dilka geystay oo qeybaha sare ee jirkiisa rasaas badan markaasi lala dhacay, taasi oo shaki markaasi abuurtay. Waxaana ciidanka markaasi laga dhex sameeyey tirakoob lagu ogaaday in ninkaasi uusan askari dowladda u diiwaan gashan ahayn. Sidoo kale waxaa la ogaaday in qoriga dilka lagu geystay aysan dowladdu lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta amar markaasi ku bixiyey in lasoo xidho ilaaladii markaa taliyaha la dilay iyo weliba dhammaan wixii ciidan iyo weliba saraakiil goobta joogay si baaritaan loogu sameeyo. Gaashaanla Sare Nuur Farey oo ahaa sarkaal qaali ah wuxuu haystay tababaro sare oo Turkiga, Talyaaniga iyo weliba wadamo kale Oo waaweyn markaasi uu kasoo qaatay, wuxuuna aad markaasi ugu dhowaa oo qaraabo iyo weliba saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo soo saaray markaasi qoraal uu ku codsaday in baaritaan deg dega markaasi lagu sameeyo ciddii ka dambeysay dilka taliyaha. Balse waxaa la yaab markaasi noqotay in qof aan ciidanka ka tirsanayn oo qori wata oo markaasi guud ahaanba in uu intaasoo askara soo dhex qaado oo guud ahaan uu soo dhex galo, waxaasoo markaasi fala uu geysto, markaasi waa arrin la yaab leh. Meel ciidan ay degan yihiin oo taliyaal ay joogaan ma laha miyaaba laleeyahay markaasi xayndaab laga soo galo iyo meel markaasi laga soo galo oo guud ahaanba ay taliyaashu markaasi ay kasoo galaan. Wuxuu noqday markaasi arrin la yaab leh, ama markaasi guud ahaanba ilaaladii taliyaha iyo arrimahaas oo dhan markaasi waa la isweydiinaya. Sidoo kale sida uu ninka markaasi ku gaadhay taliyaasha iyo weliba saraakiisha shiraysa ee qolka ku shiraysa, sida uu ugu tegay xitaa waxba la iska weydiinaya. Marka ninkan waxaa leeyahay nin maaha iska socday oo keligii iska socday oo intuu iska soo galay qorigiisa iska soo qaatay, tuuta iska soo xidhay, kadib ciidanka isku soo dhex qariyey, marka falkaasi geystay ma aha, ee waa nin markaasi gacan ka helayay qaybo kamid a markaasi ciidamada, ugu yaraan markaasi saraakiil xigeenno ama guur ahaan ama markaasi saraakiilba ka helayay markaasi gacan si uu arrinkaasi ama falkaasi uu geysto ayaa markaasi la leeyahay. Dowladda Soomaaliya markaasi wax badan ayaa loo baahan yahay, markaasi waa la isdhex fadhiya ayaa markaasi ay dadka qaar sheegayaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo isaguna ka tacsiyadeeyey guud ahaan taliyahaasi la dilay iyo weliba sarkaalkaasi aadka u qiimaha badnaa ee maanta lagu toogtay markaasi furinta lambar 50. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.